Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Wiilkan dhallinyarta ah waxaad ku aragteen baraha bulshada, weliba cidda wadwaday ee buunbuuninaysay. Waxaynu ka hadli doonaa wiilkan dhallinyarta ah ood ku arkayseen. Waad aragtay baan u malaynaya, adigaaga ay daawanaya baraha bulshada. Waxaanad ka daawanayseen huwantu bogoga ay isticmaalaan ayaad ka daawanayseen baan filayaa. Kolkaa xaqiiqada wiilkan yar ku salaysan ee argagaxa muujinaya ee ma garanaysaye xaaladda adagi ka muuqato wejigiisa ayaynu ka daba teganaa. Muxuu yahay wiilkan yar? Yuu yahay? Gobolkuu ka soo jeedaa? Waxa weeye gobolkuu ka soo jeeda waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale dhibaatada haysa ee uu ka cabanayo iyo cidda ka dambaysa ayaynu dul istaagi doonaa. Weji cambahan aad arkaysiin waxa weeye waa nin u dhashay gobolka Maroodi Jeex. Hadduuna u dhalana baryihii ugu dambeysay waa ku noolaa. Siday ii xaqiijiyeen qaar kamida asxaabtiisu, waxa weeye waa wiil ku noolaa Hargeysa, weliba xaafadda New Hargeysa. Haddaba wiilkan yari waxa uu taageeraa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani buu taageeraa. Inuu qofku taageero noqdo, inuu qofku ma garanaysaayey uu xisbi taageero ama xukuumadu taageero ama mucaaridu noqdo ama muxaafid, kama dhigana in ma garanaysaa, who are you, kama dhigna in qofku ma garanaysaa uu xuduudihii noloshiisa uu ka baxay. Waxa uu taageeraa xisbiga Wadani Alxaas Almuraad. Waxa uu geli jiray xaafadda New Hargeysa. Taas waa dhacd wixii hore uu samayn jiray. Haddaba wax argagaxan ka muuqda maanta maxaa uu yahay wiilkan argagaxan ka muuqda, isagoo le ciidamada Somaliland baa i qabanaya, ciidamada Somaliland baa deegaanaan deegaankoodii ahayn iga qabanaya? Waxaad arkaysay isagoo le ciidamada, isagoo iska oohisiinayo le ciidamada Somaliland oo ayaa deegaan aan ayna ku sugnayn dadii soo dhex marayo, i qabanaya oo i qaadaya, way jirdilayaan, halay soo gaadho, halay badbaadiyo, isagoo ereyada noocaasa isticmaalaya aada hordhiciisiina kasoo aragteen. Waxa weeye haddaba wiilkan yari ujeedadiisu ma dhabbaa? Ciidamada qaranku miyay dabagaleen? Ma garanaysaa ciidamo gaara oo ma garanaysaa isaga wax ku falayaa miyay jireen wiilkan dhalinyarta ah? Haddaba huwantu waxay adeegsataa qofka ay u aragta mucaarid, qofka ay maskaxdiisa ka faa'iideysan karto, qofka ay lacag ahaan kaga faa'iideysan karto, ay ku odhan karto isku dir iyo kala dil ay ku samayn karto ayay adeegsataa. Wiilkan yari waxaan filayaa inuu kasoo jeedo beesha facaweynle Garxajis inuu kasoo jeedo, sidaa awgeedna uu yahay, ma garanaysaa, nin loo adeegsan karo kala dilka iyo isku dirka beelaha walaalaha ee dega Somaliland. Huwantu haddii ay, ma garanaysaa, ay meel kale kaasoo geli kari weydo, waxay kaasoo gelaysaa dhanka dhaqaalaha. Waxay fangaraynaysaa oy malaayiin lacag ku bixinaysaa oy mushaharkuuga bee sidii aad uga been abuuran lahayd, sidii aada uga been abuuran lahayd ciidanka qaranka, sidii aad u kala diri lahayd beelaha Somaliland dega, sidii aad iskugu diri lahayd beelaha Somaliland dega. Haddaba wiilkan waa wiil dhalinyara. Markii ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa Laascaano uu ku sugnaa. Laascaanoodna yaa jooga? Huwanti baa joogta. Ninka yar waxa uu aada u taageeraa, si xagjirnimo ah u taageeraa, waxa uu taageeraa xisbiga Wadani, waxa uuna xoog u dhaliilaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Maadaama uu xoog Wadani u taageero, xukuumaddana xoog uga soo horjeedo, bartaa fursad bay ka eegteen ay u adeegsan karaan isku dhufashada beelaha walaalaha ah ee qaarna ay xukuumadda hayaan, qaarna ay xukunka sugayaan inay qabtaan doonayaan, ee Garxajis iyo Habarawal iyo inta kale udhexaysa ayay doonayaan isku dhuftaan. Kan yar waxaa la siiyey lacag baa la siiyey. Kabacdi marka lacagtii la siiyey waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa, beeshaydaay i badbaadidhay, iska oohi. Noocaasay u isticmaaleen. Kan yar waxaa la idhahdaa Hebel Wadani baa la idhahdaa, Aadan Wadani in la idhahdaa ayaan jeclahay. Aadan Wadanigani waxa doonayaa, waxay huwantu doonaysaa in ay ummadda walaalaha ay ku kala disho. Waxaan idin tusayaa wiil isaga ka horreeyey oo mucaarid ahaa oo ay ku leeyihiin lacagtan qaado, huwantu ay ku leeyihiin lacagtan qaado. Ciidamada Somaliland qaabkay u shaqeeyaan waad garanaysaa.
Meelahay ka jidicsan yihiin waad garanaysaa. Waxaanad ku sugan tahay dalka dibaddiisa. Mushahar baanu kuu qoranaa, waxaanu soo gudbi ku nidhaanaanu kuu sheegno uunbaad soo gudbinaysaa. Wiilkaas waa wiil kaloo mucaarid ahaa. Bal waa kanayla daawo.
Nimankaasi waxay igu yidhaahdeen, maadaamuu nin Garxajisa tahay oo mucaarada, waxyaabo fara badanna, xogo fara badanna ka haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad na caawisaa oo aad nagu caawisaa arrimahan aanu kuu sheegi doono haddii aad ku qanacdo. Waxay ku leeyahay, horta kow, mushahar baa lagu siinaya, waxaa lagu qorayaa mushahar haddaad monthly ku qaadanayso iyo haddii aad qadamis ku qaadanaysaba, laakiin waa in
Wiilka aad arkaysiin waxa uu ahaa wiil ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, siduu isagu inoo sheegay ama muuqaaladiisa aan shalay arkay uu ku xaqiijinayay. Waxa uuna uu ahaa nin taageera xisbiga Wadani, kana soo horjeeda qaabkay wax u maamusho ama qaabka ay wax u dhisto xukuumadda uu garwadeenka yahay Muuse Biixi. Halkaasay fursad ka arkeen. Waxay ku yidhaahdeen, mushahar alle mushaharkaad jeceshahay ayaanu kuu qoranaa ee ciidamada iyo magaranaysa madaxda iminka maamusha, madaxda iminka ay ka amar qaataan, isku dhufoo isku dir. Haddaba ninkaasi waa nin magaranaysaay, waa uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi, aniga iyo ciidankayga haddaan Madaxweyne Muuse Biixi aan mucaarid ku hay, aniga ciidankayga lay dhex mari maayo. Ciidankaygii Muusena labay kala yihiin, Muuse iyo qarankuna labay kala yihiin, iga tagi ku yidhi. Haddaba wiilka yari ee maxay hebel wadan la idhaan sheekadiisa usoo noqono. Wiilka yari markii ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa Laascaano. Bal waa kan leeg isagoo taalada Laascaano isagoo isku sawiraya. Bal waa kana yari leeg.
Darwishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu talexiyo ilaaso calankii ma laga taagay?
Waayahay, waad aragteen baa laga yaabaa. Wiilka yari markii ugu dambeysay Laascaanoobu ku sugnaa. Waa wiil ku dhex nool, ma garanaysaye, waxa uu dhex joogaa huwantuu dhex joogaa huwanta. Waxaan iska iminka iska oohintan huwantaa usoo dhiibtay. Waxaa lagu siiyaa lacag, waxaa lagu siiyaa, ma garanaysaye, taageernimada xagjirnimada ah xisbiga Wadani, isagoo xitaa ilmaadaradii la laayay, isagoo ilmaadaradii qaar maxbuus yihiin. Waxaa lagu siiyaa lacag inuu waxyaaba aan habboonayn uu ka gudbiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu yidhaahdo ciidankii bay dilaya, tolkay Habaryonis hay badbaadiyaan, tolkay Garxajis hay badbaadiyaan, Harti baanu walaalnahay. Waxaasoo dhan waxa isagu maskaxdiisa ama uu afkiisa kale waa waxa uu afkiisa kaleeyahay, maskaxdiisa waa lagu shubtay. Hadallada noocani waa hadallo lagu shubtay weeye. Haddaba wiilkan yar saan idiin xaqiijiyey oy saaxiibadii hore bartaa ay saaxiib ahaayeenna ay xaqiijiyeen, waxa weeye waa wiil yaroo iminka Hebel Wadani baa la idhahdaa. Hebel Wadani waxa uu ku sugan yahay huwanta dhexdeedu ku sugan yahay. Ee waxa le wax ka jira oohintaa iyo ciidamada qaranka Somaliland baa idilaya ee tolkay badbaadiya, tolkay haddii badbaadin waayaan Harti hay badbaadiyaan uu leeyahay, haba yaraatee wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Bal waa kane isagoo inta badan waxa buunbuuninayay warbaahinta huwanta ayaa buunbuuninaysay, warbaahinta dadka madaxa duubta ayaa buunbuuninaysay, siday beelaha Somaliland dega u kiciyaan oy kacdoon ugu sameeyaan oy dhexdooda mar labaad isku dhac ku sameeyaan oy mar labaad inaga guulaystaan ayay doonayeen. Laakiin Somalilandna waa dad, ma garanaysaa, waa dad ka maskax badan, ka garasho dheer shacabka Somaliland. Waxyaabaha lasoo maleego, ma garanaysa, sirar ujeedooyinka lasoo maleegayo waa dabin. Ha ku dhicina, waxan ha ku hafanina. Waxaan wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waa wiil yaroo lacag la siiyey, waa wiil yaroo, ma garanaysaa, mucaaridnimadiisa lagaga faa'iidaystay, waa wiil yar oo, ma garanaysaa, meel alla meel uu haystaa aan jirin weeye.